Ta aan iska qoomameeyey ee aan ku dhacay horta waa taa. Taana nin baan ka galay walaalkaya aan cafis halkan ka weydiisanay weliba.
Muuqaalka wiilkan ayaa saacadii ayna ka soo gudnay aada loo wareejinayaa. Wiilkan muxuu sameeyey? Cali Zaki fanaankaasi qaladku ka galay muxuu yahay? Bal hal mar intaan arrinta u gudagelin muuqaalkan la daawo.
Waxay ahayd Cali Sakow, godobaad iga gashay aniga, soo maaha? Waa liqooyare, meel kasta uu joogaa. Salaam cagahayga caadi u dunko.
Muuqaalkaas waxaa malaya inaad daawatay. Wiilkan muuqaalkiisa wuu dheeryahay, waan kusii fasixi doonaa, laakiinse arrintaagan waxa weeyaan wiilkaasi wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta islamarkaana wiilkan fanaanka ah hadda ka hor bahdilay. Dhacdadan waxay dhacday 3 sano ka hor. 3 sano ka hor qaladka u galay ayuu haatan wiilka raaligelin ka bixinayaa. Bal muuqaalkiisa waa kanaye, wiilka isagoo ka hadla dhacdadaasi isla daawan.
Ta aan iska qoomameeyey ee aan ku dhacay horta waa taa. Taana nin baan ka galay walaalkaya aan cafis halkan ka weydiisanay weliba. Cali Cabdiraxmaan nin la dhaha, Cali Saki ayaa ka galay anigoo hiila.
Isagoo hiila?
Maye, nin kaloo wax ka wax dhex mareen. Liqooyare kaa anagoo u hiila doqon baan u dilay ninka ragga waa la qaraa laftiisa.
Waay.
Doqon baan waxaan u dilay nin raga.
Waa waqtigii dhacdada yar dhacday Hargeysa.
Ha, Hargeysa ka dhacday. Doqonay ka marka la odhanaya micdaa mirsigaara ga dheer cid igu soo dareen luqo. Aniguna aanan waxba hubsan baan galay wadii. Fankayga waxa aafiyey ee aakhiro u diray ee waxaan ku adhaha jara ya taasaan hayadaan ka qoomamay xataa aan ka qoomamaynay.
Okay, hor sidaan filiyo wiilkii waxaan malaynayaa inuu abwaan yahay oo fanka dhinac ooga jiro. Ma garan karo inuu fanaan yahay, inuu abwaan yahay, ma kala garan karo. Laakiin Cali Zaki oo yar oo waqtigaas soo baxayo ayaa hadda ka hor muuqaal ka dubayn iyagoo islamarkaana jir diliyo, weliba bahdil u geysanayo, oo xitaa heer waxayba gaareen in Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam qaarkood ay aflagaadiyaan. Haatan buu wiilka soo hadlay arrinta ayada waxaa ka sugay 3 sano. Sidaan filiyo kulli Cali Zaki dadkaasi waxaa ku sameeyeen xumaantaasi waa uu garanayay, laakiin wiilkan maxaa ku dhacay? Hiiluu ku yimaaday, wiil buu dilay, haddana muuqaal buu ka duubtay isagoo ku hayo cagahayga shumi. Soo arrin aada u foolxun ma aha? Bal Cali Zaki qalad ka galaa ka cafiyo, laakiin Nebi Maxamed baa la caayay. Muuqaalkaas wuu dheeraa, ma soo qaadanin oo nabigoo la caaniyo inaa maanta muuqaalkiisa micnaha aan faafiyo qofka micnaha ka hadlayo xogaha dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaa. Waxaan rabaa marka warniyo horta Cali Zaki khaladka gashay waxaa ka weyn qaladka diin islaamka gashay. Haddaa taa micnaha horey aad uga toobad keentay, waa falilahi alxamdu. Haddii aad uga toobad keenina, had toobad keentooday ku furan tahay. Inaa adiga ahayd inuu qof kale ahaa ma kala garan karo. Dhalinyarta ilmaha ismarkaana wiilkaa dilayeen aad bay u badnaayeen. Waxaan rabaa marka Cali Zaki marka sidaa lagu sameynayay oo rajoodka laga lahaa wuxuu ahaa in fankiisa la burburiyaa la doonayay, in waxaa la raba bahdil loo geysto, damage loo geystaa la doonayay, laakiin umuusan joojinin. Isagoo cagaha shumiyey oo ka micnaha dhunkaday umuusan joojinin. Maanta Somaliland waxay dhahaan Cali Zaki Cali Qaran, heerkaasuu maanta maraya. Laakiin ninkii xasnimadii sameeyey maanta dhafoorkaasuu leeyahay, halkaasuu fadhiyaa. 3 sano ayuu isqarinayay, 3 years uu isqarinayay. Ninka ragga inuu qaladkiisa qirto way qurux badan tahay, way fiican tahay. Haddaa ogaatay waa wax wanaagsan. Inaad qalad samaysa haddaa ogaatay waa wax wanaagsan. Waxaan ku leeyahay ninkaasi si gooni ugu tag.
Isla markaana u raaligeli. Maxaa kuusoo baran? Maxaa kuusoo haray marka? Waxaa kuusoo haray dhacdadan dhacday in micnaa cashar laga baran karo. Sideebaa cashar looga baranaya? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Haddii maanta aad qof walaalka aada doonayso inaad maanta hiilo, waa laga yaaba dad idawanaya maanta ee is aroorsanayaan, rabaan inay qof dhibaateeyaan Soomaaliyeed, xasnimo inay u dhibaateeyaan doonayaan, inay dawanayaan baa laga yaabaa. Waxaa ogsoonaataa haddaad dulan samayso, maalin haddaad dulan samayso, adiga lagu sameynaya. Dulanka wax wanaagsan ma aha. Xasidnimadina qofka sidiisaba xasidka ah lama amaanin. Dunidan dadka ugu nasiib xun waxaa kamid dadka xasidiinta ah. Xasidiintu horumar ma gaaraan. Waxaan rabaa markaa inaan dulanka iska daano, istaageerno, isgarab istaagno, oo qofka isla markaan superstarka ah ay noo soo baxaya inaan taageerno aad ay qurux badan tahay. Haddii laakiin aan ku haminayno maanta, isku aruursanayno maanta, isku garab istaagayno qof ficil maanta xun sameynayo, laba qof oo dheeraa isdagaasho ishorsfac ah, dabeetna oo kale heelinaynaa, maxaan ka faa'iidaynaa marka? Waxaan arkay dhalinyar Nairobi joogto lagu eedeey inay group dadku dilaan. So waxyaalaha noocaas kor qofka maanta aada dulan ku sameysay ee maanta ku goobataan, qofkaas weligaa kuma hilmaamayo. Haddaad dishayna waa kasii daran tahay. Ilaahay subxaana watacaala dhiigga qofka muslimka u xarimay. Hadda ninkaas nasiib uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa groupkii dhalinyartii isaga ninkaa la dilayeen in qaarkood waxaa laga yaabaa ay maanta dhinteen. Dhalinyar badan bay ahayn soomahan dadka Cali Zaki dulmeen aan dhehe. Soo markaa dadka ayaga ah qaar ka mid inay maanta dhinteen baa laga yaabaa, oo xitaa nasiib aysan u yeelanin inay dhahaan Cali Zaki nacafi. Laakiin wiilkan xagga markii loo eego nasiib wanaagsan yahay, maanta cafis buu wiilka ka dalbanayaa. Cali Zakina waxaan filayaa in wiilkaasi uu iska cafin doono. Intaasa saaxib ayaa jeclaystay muuqaalkan inaan ila wadaago oo inta arrinta uga hadlay. Waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, daawada, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.